Laakiin waxaa u sheegtaa haddaa iskhilaaftaan sidaa ku xali laheedeen ku sheeg. Haddaa iskhilaaftaan sidaa ku xali laheedeen inaa u sheegtidaa loo baahan yahay, because in la iskhilaafayo shaki kuma jiro marne. Marka insha Allah taala qof walba waxaa rabaa marka inuu usoo qoro haddaa waalatee laba cunug hadday iskhilaafaan, laba walaal iskhilaafeen, sidee lagu xaliya ayaa loo baahan yahay in lasoo sheego. Walaalayaal, walaaltinimada wax ugu muhiimsan waaye. Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeyna muminiinta wuxuu yihi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'minuunta waa walaalo. Waxaa lagu tusaa ahamiyada ay leedahay walaalnimada. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi markuu ku sheegay: "Almu'minu lilmu'mini lilbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabix." Labada walaal waxaa loo baahan marka saasoo kale isu dhexgalaan iyo xoogaas isu qabtaan ayaa loo baahan yahay. Allah subxana wa tacala markuu ka sheekeyna maalinta qiyaama wuxuu: "Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih." Walaalka marka waxaa loo baahan yahay waa in la dhiso cilaaqada loo baahan yahay. Walaalka waa garabkaaga waaye, walaalka waa dhabarkaaga waaye, walaalka waa qof garab istaagan waaye. Walaal ama wiil ha ahaaw ama gabar ahaaw, markasta walaal waa u baahan tahay. Ayib, gabdhaha bidaat markii iskhilaafeen ninka walaalkii kuu sheegaya kule walaalkii wac, walaalkii wac. Waxay ku yani waxay og tahay walaalkeeda inuu yahay garabkeeda, inuu yahay uu xoog saarayay og tahay. Hadda ka hor ayaa waxaa laga sheekeeyaa nin ayaa wiil ayaa walaashiisa garabkiisa ayuu gacan saan u saaray oo wuxuu yidhi: "Adduunkiyaa ugu xoog badan?" Markaas waxay ku tiri: "Aniga." Mar labaaduu ku celi: "Adduunkiyaa ugu xoog badan?" Markaas waxay tiri: "Aniga." "Adduunkiyaa ugu xoog badan?" "Aniga." Walaalkii Muuse fahmi, wuu xanaagay, wuu iska baxay. Albaabka ati markuu istaagay wuxuu yidhi: "Walaa, adduunkiyaa ugu xoog badan?" Markaas waxay tiri: "Adiga." Markaasuu yidhi: "Hadda aniga ma dhihin." Haahay tiri, garab gacantaada markay garabkiiga saarneed xoogga adaan kaa qaadana, markaana ugu xoog badan, wax iga adkaan ma jirin, laa ninaan iga adkaan karin, walaa caruuraan iga adkaan karin, walaa diris, because walaalkiiya garabkiiga taagan. Walaalka marka waa waxa keliya oo markii waalidka laga soo tago oo garabkaaga noqonayo oo ku garab istaagayo. Waa qofka markuu dhib qabto wax ugu horeeya walaalkiisu wacaa, wuxuu walaalo waxaanay ahay. Xataa qofka markuu kusoo wac fiir wax kuwaad u dhaha walaalo, markaa su-aashii haa walaal, yani waa kilmo oo aada u macaan waaye, aada u qiimo badan. Marka walaaltinimada in la dhisaa loo baahan yahay, labadan qofood dhexdooda in la dhiso walaaltinimadooda ayaa loo baahan yahay. Marka walaaltinimada in la dhisane waa labadan qofood in laisjeclaysiiyo oo loo sheego walaalkaa waaye, xaquu kugu leeyahay, adiga xaqaa ku leedahay, hadduu kugu qaldamo u sabar, adiga ha kuu sabro. Intaasaa loo baahan yahay in laga dhex dhiso, dhexdooda lagu dhiso. Marka walaaltinimada in la dhiso intay yaryihiin ayaa loo baahan yahay. Markay soo weynaatan insha Allah tacaala meesha way kasii socon doontaa, meeshay sii aadeysaa. Walaalkaaga waa sanadkaaga waaye. Sanad macnaheedu waxaa waaye tasnidu caleyh, waa waxa aad ku taagsanaysid waaye. Waxaa ku taag hadda ka hora meel aan ka arkay inaan dhegeystina aqriyo, marka xasuusto iyo inaan aqriyo. Almuhim waxaa la yidhi waa waxaan dhan la sheegaya doesn't have to be inay 100% qiso run noqoto. Xataa laga yaaba inay run tahay, laga yaaba inay wax la sameeyo, laakiin ay kuu sheegayso walaalka iyo qiimihiisa. Waxaa la yidhi walaal ayaa wuxuu soo ziyaartay walaashiisa soo ziyaartay. Walaalka markuu soo siyaartay waxaa isla socday asiga iyo xaaskiisa iyo sodohdiisa. Gabadhii ayay soo ziyaarteen. Markay u imaadeen kadib, gabadhii faqiir waa, wax uma yaalo. Wixii guriga yaalay ayay aaday ay u keentay. Marka hal yani wax oo laba qofood ka badnayn ayaa u yaalo, meeshana saddex qofood waaye. Waxay samaysay marka dumaashideed iyo walaalkeeda sodohdiisa waxay u keentay laba koob oo casiirkii mise shaahigii yaalay u keentay. Walaalkeedana waxay u keentay biyo caadi u keentay. Markay u keentay kadib, walaalkii biyaha markuu arko wuxuu yidhi yaah, wuxuu yidhi waxaa isoo xasuusisay markaan yaraa casiirka ay ii samayn jirtay macaanka badnaa isoo xasuusisay. Sodohdii waxay tiri oo ani kaas in liisiyaan raba, adi kan lagu siiyey maxaa waaye? Cunugii wuu baxay, anaa keenaa. Walaashii waxay rabtay marka inay istaagto, hadday keentay biyo caday keenaysaa. Marka way baxda, wuu baxay, jikaduu galay, Koob jikada yaal ama wax guriga yaaluu jibiyey. Markaasuu yidhi, "Subxaana Allah." Wuxuu yidhi, "Wixii aan idin keen lahay waa jibiyey." Asigaa baxay. Marka wuxuu soo gaday gabadhii walaashiis, wuu usoo adeegay oo duruufta haysatay, wuu usoo adeegay, wuxuu u keenay wixii casiirkii, wixiina wuu u keenay. Markuu keenay kadib, markii baxayeen ayuu wuxuu ku yiri walaashiis igu tiri, "Waa mahadsan tahay." Almuhim, waa qisada so emotional waaye markii walaalka laga sheekeynayo. Runtii waa Ilaahay walaalaheena hanoo wanaajiyo, walaal wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Laakiin labada qofooda walaalaha ah waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dhexdooda, inay heshiiyaana loo baahan yahay. Waa hooyo kaligeed ah waaye, waa loo baahnaa lahaa aabbaha inuu soo dhexgalo, ama hooyada aabbayaasha ama hooyada caruurta hooyadooda kala taga ama wada jooga. Hadduu nasiibkiina soo dhammaaday ood kala tagteen, alxamdulilaah, aan lis dhibin. Haddaa wada joogtaane kasii fiicanoo alxamdulilaah. Laakiin mar kasta waxaa idinka dhexeeya waxaa waaye caruur. Caruurtaas adigana xaqay kugu leeyihiin, hooyadan xaqay ku leeyihiin. Cunuga markuu wadada ka baxo ama si noqdo, labada waalidba xaq waxaa saaran caruurtaas inay badbaadiyaana saaran. Haddii la badbaadi waaye, caruurtaas la badbaadi waaye, dembiga aabbahana wuu yeelanaa, hooyadana way yeelanaysaa. Haba u badnaada aabbaha, lana caruurta waxaa mas-uulka ah waxaa waaye aabbaha mas-uulka ah. Aabbaha mas-uulka ah waxaa loo baahan caruurtiisa inuu ilaaliya. Allah subxaana wa tacaala markuu la hadlayay aayadan, markuu soo dejiyay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara," ragguu la hadlooya, ehelkiina iyo nafaftiinaba ka badbaadiya naarta, naartaasoo waquuduha annaasu walxijaara. Caruurta marka in cunto la siiyo waxay ka mid tahay tarbiyada. Dharka in loo soo gado waxay ka mid tahay tarbiyada. In lala sheekaysto waxay ka mid tahay tarbiyada. In la ammaano waxay ka mid tahay tarbiyada. In la canaanto caruurta waxay ka mid tahay tarbiyada. In la abaalmariyo waxay ka mid tahay tarbiyada. In la ciqaabo waxay ka mid tahay tarbiyada. Laana tarbiyada waa comprehensive waaye, waa wax wada socda waaye. Waa waxay leedahay, maxaa la dhahay, targhiib iyo tarhiib ay leedahay. Wanaagna way leedahay oo abaalmarinaa jirto, ciqaabna way leedahay oo qofka hadduu xumaan sameeyo. Marka labada dhinac waxaa loo baahan yahay in laisku wadaa loo baahan yahay. Marka tarbiyada runta ah taas waaye. Ma ahan tarbiyada lasoo jarjaranayo oo ilmahan malab bisaa la siiyay ama ilmaha maya lama dhaho. Ama hadda tarbiyadii, subxaan Allah, sii u hallawday, sii u hallawday. Dadkii, subxaan Allah, waxay noqdeen dadna waxaa waaye cunuga inuu ciqaabo maayo, wax kale ma yaqaano, oo wuxuu ku leeyahay, "Anib waa liisoo ciqaabay, anib waa liisoo garaacay, anib waa liisoo edbiyey, aniga, aniga, anigu maanta dhan haaya." Dayib, adigii asiga isku mid ma tihiin. Adiga meelaa kusoo korta, asi meel kaloo ku koray. Adiga generationa joogta, si generation kaloo jooga. Adiga waqtiga internet maadan haysanin, nimankan internetaa wareeriyey. Waqtigaaga waxaa social media ma jirin, dadkan social media wareerinayo. So isku mid ma nihin, isku xasbarbardhigin. Marka ciqaab kaliya ma shaqeynayso. Qaarna dhinac kaliyaba aadeeno, waxay noqdeen, maxaa la dhahay, ka daraysay noqdeen. Dadka qaarkood waxaa jirta oo waxay jecel yihiin waa ilmaha faraha laga qaadayo, freedomaa la siiyaay, kanaa la sameeya. Waa been. Ilma freedom la siiya maxaa ka dambeynaya? Ilmaha ciqaab oo afka ka xir laguma dhihin, madax u furna laguma dhihin. Wax walba waxaa loo baahanya inuu lahaado saqfaa la dhahay. Wax walba inuu lahaado roof waaye. Guriga ugu dha roof uu leeyahay, macnaheeda meeshaas ma dhaafi kartid waaye. Meeshaas ma dhaafi kartid, haddaa dhaaftay dhibaa kaaga imaanayo. Wax walba inuu lahaado limit lahaado waaye. Marka cuquubo meesha ma dhaafi kartid, haddaa dhaaftid saasaa dhacayso. Marka waa loo baahan yahay in caruurta dhinacana la fahamsiiyo, dhinacana la fahamsiiya loo baahan yahay. Ma ahan hal dhinac keliya in la qabto la kale waa kan waay, ma ahan, qalad waay taas. Labada dhinac waxaa loo baahan yahay inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Cuquubada marka waxay ku jirtaa targhiibna way ku jirtaa, tarhiibkana way ku jirtaa. Laakiin tarbiyada mar kasto caruurta in la tarbiyeeyo waajib saaran labada waalid, gaar ahaan aabbaha saaran waaye. Ayib, aabbaha xaaska way kala tageen, xaaskaaga kala tagtay, laakiin caruurtaada ma kala tegin. Adaa dhashay, waalida u tahay, Aday kugu abtirsanayiin, mas-uuliyadooda adaa haysid. Berri gabadhaada markii la gursanayo adaa lagu soo weydiinayo, wiilkaaga berri adigaa gabadha u doonaysid, ma kala go-aysiin. Hooyadaa kuu diiday, process u mar, laakiin ilmahaaga marne ha dayicin. Khayr Allah ku siiyo, lana waajib waaye. Aakharo Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku weydiin doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Rasuul sal lay slam wuxuu le: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof walbo idinka idinka mid eh waxaa loo dhiibay, qof walbana waa la weydiin doonaa wixii loo dhiibay maalinta qiyaamo. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku weydiin doonaa wax walba uu ku weydiiy maalinta qiyaama, wuu ku weydiina. Amaanada lagu dhiibi waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaama, waa lagu weydiina. Ayib, Rasuul sal slam wuxuu yidhi aabbaha waa mas-uulo, waa la weydiin doonaa waxa loo dhiibay oo caruurtiisa, xaaskiisa, kulli waa la weydiinaa. Dhaqaa cunto ma siisi mise dhuuntaa qabatay, kulli waa la weydiinaa. Waxaa kaloo la weydiinaa hooyada, waa la weydiinaa iyada naftarkeeda, caruurteeda iyo waxay u qabataa la weydiinaa, ninkeedana waa la weydiinaa, wax walbay samaysana waa la weydiinaa. Ayib, labada qofood macnaheeda waxaa waaya qofba qofka kale waa la weydiinaa, mas-uulata. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo, mas-uuliyadiisana qaato ayaa loo baahan yahay, insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caruurteena Allah noo barakeeyo, caruurtana Allah noo xifdiyo. Hooyadan walaasheena ah wax ugu weynay soo codsatay ee arrintii idinlagu soo sheergarays, qisada idinla sheergarays, waxaa waaye waa laba arrimood. Kow, inaa usoo ducoysaan inuu caruurteeda qalbigooda isu keeno, heshiisiiyo. Taas u barya, Ilaahay u barya, Ilaahay u weydiiya. Hooyadan oo kaligeed caruurta korsanayso, labada wiilasha u badan oo ka halaabeen maa labada qof isdagaaleen, Ilaahay subxaana watacaala u barya inuu isu heshiisiiyo, u barya qalbigooda. Waa try geliyey tiri, marar badan aan xaawili, waa xaawili, waa xaawili, but it not work out, way shaqayn weysay. Ayib, waxaa kaloo loo baahan yahay taladiinana lasoo gudbiyey, insha Allah tacaala. Facebooka waa soo geliyey, YouTube-ka waa soo geliyey, TikTok wuu ku jiraa, Instagramka wuu ku jiraa. Lasoo taliya wixii tala u aragtid. Hadday hore kuu soo martay, fine, wixii aa haysid. Hadday hore kuu soo marin, haddaad meel ka aqrisay, haddaa xallisay, lasoo tali, insha Allah tacaala. Khayr Allah kusiiyo. Laga yaabo taladaada inay ku faa'iido ayaa laga yaabaa. Ilahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya inuu idin barakeeyo. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo, naarta Allah idinka xoreeyo, dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nuu kulmiyo, insha Allah. Hadda waxaan u gudbaynaa su-aalooyinka ayaan u gudbaynaa, insha Allah tacaala.
ما شاء الله شيخ أحمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
أخي العزيز، إلهي سبحانه وتعالى